Nimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeenna oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Wararkeennu waxay isugu jiri doonaan kuwii kubadda cagta wixii laga yidhi, weliba suuqa oo sidoo kale eegi doono wax badan oo kubadda cagta ku saabsan ayaan ku eegi doonaa barnaamijkeena caawa. Fiidnimo wanaagsan, kusoo dhawaada wararka oo dhammaystiran. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe adigoon saaran oo like nagu dhiiragelin oo sii share garan hanaga laaban daawadayaal. Si lamida dhammaan asxaabta hore ugu xidhnayd, iyaguna waxaan ka codsanayna inay sii share garayaan oo like nagu dhiirageliyaan. Aad baana uga mahadsantihiin, aad baana ugu mahadsantihiin. Nadiga kubadda cagta Aston Villa xidigeedaha Jack Grealish ayaa isagu waxa uu ka hadlay xidiga cajiibka Harry Kane. Wiilka hal mid buu kaga yaabay, islamarkaana ninka naadiga kubadda cagta Aston Villa buu ka tirsan yahay. Dhowaan guul muhiima bay ka gaareen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Jack Grealish safka kooxda buu ka tirsan yahay. Wuxuu yidhi waxa yaab le baa jira buu yidhi marka la eego anigu waxaa jirta buu yidhi baaris ku aadan dhanka awoodda jiraaneed in la marsiiyo kulankii naadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba sida anigu aan diyaar ugu noqon karayo. Labadii cishe ka horreysay aniga si wanaagsan uma tababaran buu yidhi, oo mashaakil dhanka jilibka ayaa haystay. Waxaana isagu sheegay mustawahaygu ma ahayn sidii la rabay buu yidhi, oo uu ka hadlaya dhanka tababarka. Marka wuxuu yidhi mar dambe wax badan baan ka sameeyo. Sidoo kale wuxuu rajeeyay inuu garoomada kusoo bandhigo waxyaaba cajiiba sida Harry Kane, Raheem Sterling iyo weliba Marcus Rashford. Marka ninkan wuxuu isagu qabaa Harry Kane isagu inuu yahay laacabka ugu horreeya tababarka taga iyo kan ugu dambeeya ee tababarka isagoo kasoo baxa. Wuxuu ku tilmaamayaa mid ka mid ah kuwa ugu fiican weerarka ka ciyaara caalamka kubadda cagto. Wuxuu leeyahay adigu cajiib baa tahay. Cuthmaan Dembele, Barcelona caawar yaable bay sheegaysaayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona ayaa leeyahay go-aan bay ku qaadatay sidii wiilkan garoonkeeda uga diri lahayd. Weeryahan la-aan buuna dhigay bay leeyihiin, wiilkan garoonka waa ka direynaa. Cuthmaan Dembele, wiilka Faransiiska u dhashay, isagu lacaga malaayiina lagu keenayo garoonka Signal Iduna Park. Kooxda kubadda cagta ee Dortmund baa markaa gacanteeda laga soo bixiyo, laakiin Barcelona ninku waa dhibay. Sidaas daraaddeed ninkan nadiga kubadda cagta Barsha waa la hadlaysaa, waxaana leedahay iyadoo Sport shabakada ay qorayso, Barsha waxay go-aansatay marka albaabka inay u furto koox kastoo doonaysa Dembele. Dembele marka koox kastoo doonaysa bishii Janaayo 2020-ka suuqa ayaa la dhigi doonaa baa leeyahay. Naadiguna waa ka cadhaysan tahayo xaalkiisu iyo weliba sida uu diiday kooxda inuu uga baxo. Markii hore loo sheegay kooxda ka bax, ma ka bax ayuu taagan yahay. Warniyo bax, kooxda ka tag, ma baxay buu leeyahayo. Xitaa marka ama ku baxo waa diidan yahay. Barcelona marka waxay la dhibaatoonaysaa dhanka dhaqaalaha, mashaakil fara badan ayaana ka haysta sababo ku aadan corona markii lacaga fara badan ay kaga luntay. Marka wiilka Cuthmaan Dembele waxaa la rajeynayaa safka kooxda kubadda cagta Barcelona in markaasi uu ka tago sida naadigu ay jeceshahay. Waan arki doonaa. Marka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la cajabay ninka weerarka uga ciyaara xulka qaranka wadanka Seleção Brazil. Wiilka isreebreebka koobka dunida ayuu ciyaarayo. Saaka ayaa barnaamijka maxaa cusub ku sheegnay, laakiin hadda ay ka falcelinayaan baa leeyahay golashii wiilkooda uu dhaliyo, islamarkaana Firmino ayay si weyn ugu faraxsan taageerayaasha Seleção ayaa leeyahay iyo weliba kuwa kale Liverpool, maadaama kooxdan uu ka tirsan yahay gool la-aan buu ahaa baryahan. Waa laga yaabanaa maxaa ku dhacay baa lahaa sidii markaa 20 jirkan bandhiga cajiib uu sameeyo, weliba goolka labaad iyo markaa kii ka dambeeyey isaga ayaa loo wakiishay oo israacsaday. Haddaba Firmino waxaa la tilmaamaya bandhiga cajiib inuu ka sameeyo kulankii saaka, laakiin mushkiladdu waxay ka timid taageerayaasha oo baryahanba markaasi gool ka weynsanaa kooxda kubadda cagta Liverpool markay sheekada joogto. Hadda waxaa leeyahay ninkii Klopp ahaa booska markaasi aan u fiicnayn ee gadaal u noqoshada garoonka marka inuu tago qadka dhexna soo caawiyo ayuu isagu uga ciyaaraaye, ha ka ciyaaro oo siiyo xidigan markaas isagu in goosha u dhawaado booskii Brazil ugu ciyaarayay habeenkii xalay toole ah. Laacibka xulka qaranka wadankaasi Spain u dhashay ee Ansu Fati kooxda Blaugrana ka tirsan ayaa loo doortay laacibkan bishii tagtay ee September laacibkii horyaalka wadankaasi Spain ugu fiicnaa. Isaga horyaalka hadda la baasay bishii ugu horeysa waa qaatayba kubadda, isagoo Messi oo joogo ayuu qaatay. Nico kooxdu waa fakiyey, goolal fara badan buu isagu dhaliyo marka la eego bil in la ciyaaro iyo goolasha uu dhaliyaba. Wiilkan cajiib buu ah kulankii Villarreal waa shaqaystay, kulan kalena markaas isagu wuxuu mid soo muuqdayo, laakiin mushkiladdu waxay ka timid kadib markii xidigan cajiibka ah ee Ansu Fati isagu boos joogto uu ku waa xilciyaareedkii hore, laakiin bixitaanka Quique Setien waxaa la arkay wiilkan oo isagu fursad weyn helayo. Hadda durba meel wanaagsan ayuu isagu gaarayayo, laacibka ugu fiican horyaalka wadanka Spain ayuu isagu noqonaya. Man City ayaa ka walwalsan baa laleeyahay bixitaanka Pep Guardiola, isla markaana wuxuu isku diyaarinayaa ninkan gebi ahaanba inuu ka dhamaado. Ninkan nadiga kubadda cagta Man City waa ka dhamaan karaya, waxaana leeyahay walwalku ku siyaadaya haddii ay lumiyaan, maadaama ninkan isagu uu ku wareeray City oo xilciyaareedkii horena waa ku wareeray.
Haddana wareer baa ka haysta marka inuu isaga baxo ayaa suuragala. Shabakada The Telegraph ee wadankaas England oo kale waxay tilmaamaysaa Man City waxay qorsheynaysaa markaas inay hesho tababaro cusub kadib marka uu kooxda ka tago ninka cajiibka ee Pep Guardiola. Ninka Guardiola muhiim buu u ahaan doonaa kooxda sanadaas soo aadan, inkastoo warar lasoo dusinayo la tilmaamayo suurtagalnimada in ninkan uu bixi karayo. Manchester United ninkay raadinaysa Upamecano hal shardi buu ku xiray baa leeyahay oo kaga xiranba Manchester United haddii wiilkan ay doonayso inay keento. Haddaba Upamecano isagu wuxuu ka mid ahaa xidiga si weyn loo doondoonayay, kooxaha Yurub oo idil ayaa ku dagaalamayo, Real Madrid ayaa si weyn markaas loogu sharaxay Manchester United. Haddana wiilkan 22 jirka ayaa leeyahay heshiiska cusub marka wiilkan kooxda kubadda cagta ee Leipzig isagu u saxiixay waxaa ku jira qodob dhigaya in 52 milyan oo pound in markaa lagu iibsan karayo, sida warbaahinta dalkaasi Spain ay tilmaamayso. Wiilka naadiga kubadda cagta waa laga diri karayaa baa leeyahay kooxda Upamecano Leipzig uu isagu u ciyaaro, waxaa dhici karaysa inuu ka dadeedo koox kalo. Saddex naadi ayaa isku haysata isla markaana dagaal adag Liverpool kaga hortagaysa marka laga hadlayo kubadda wadankaasi Spain. Mid ka mid a xidigahooda cajiibka weliba waa laacib qadaxo Faransiiso, wiil laga yaaban yahaya. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ka mid noqotay kooxaa doonaya inay u tartamaan, islamarkaana laacibka la yidhaahdo Soumaré waa mid ka mid a xidigaha si weyn loo doondoonayo cajiibka. Liverpool horebaa loogu sheegayay, laakiin wiilka la yidhaahdo Boubacar Soumaré nadiga kubadda cagta ee Lille ayuu ka tirsan yahay. Boubacar Soumaré Liverpool ayaa ka mid noqotay baa leeyahay kooxaha doonayo. Hore Manchester United iyo Chelsea ayaa loo sheegayay inay qaadan karayaan oo markaas isla markaana kooxa dhowr ah ayaa doonayo. Marka hadda naadiga kubadda cagta Manchester waa laga dulqaaday baa leeyahay iyo weliba naadiga Chelsea, oo hadda waxaa kusoo biirtay Liverpool oo doonaysa markaas xitaa naadiga kubadda cagta Newcastle. Kada La Gazzetta dello Sport waxay tilmaamaysaa mushaaraadka ee laga qaato Juventus, gaar ahaan xidigaha waaweyn mushaaraadka ay qaataan. Rag fara badan baa ku jira. Aaron Ramsey oo kale isagu 7 milyan baa la sheegay. Ha ka tegin ninka Ronaldo Ibrahimovic la yiraahdo, isagu Milan buu ka tirsan yahay, 7 milyan baa la sheegayo. Adrien Rabiot naadiga kubadda cagta Juventus 7 milyan ayuu ka qaataa baa leeyahay wiilkan. Dybala marka waa ka 7.3 milyan ayuu isagu ka qaataa naadiga kubadda cagta Juventus. Rag fara badan baa la tartamayo. Edin Dzeko kale isla qiimahaas ayuu ka qaataa kooxdiisa Roma, isla markaana Inter buu ku dhawaa xilciyaareedkan. Christian Eriksen isaguna mushaar ahaan 7.5 buu isagu qaadanayo. De Ligt si lamida, Lukaku waa kawa cajiibo, Ronaldo Don isagu waa kawa soo muuqanayayo, xulkiisa Portugal waa ciyaaray. Theo Hernandez wuxuu u hanjabay ninka saaxiibka ay yihiin oo kooxda kubadda cagta Madrid. Haaba labadu halkaa bay ka yimaadeen, laakiin Milan iyo Inter bay u kala ciyaaraan. Ashraf Hakimi ayuu si weyn u amaanay, wuxuu yidhi waa laacib cajiiba. San Siro bay isku wajihi doonaan oo Inter Milan iyo weliba naadiga kale AC Milan baa ciyaari doona. Kulan xiisa badan oo derby Milano ayaa markaa la ciyaari doonaa. Dhowaan ayuu noqon doonaayo. Corriere della Sera ayaa warkiisa daabacday, wuxuu yidhi Ashraf waa laacib cajiiba, laakiin uma saamixi doono, uma ogolaan doono garoonka markaasi derby Milan lagu ciyaari doono wax badan inuu sameeyo oo markaasi garoonka siduu doono isagu ugu socdo. Wuxuu yidhi anigoo halkan muddo sanad baan joogaa buu yidhi, weliba sanadka ugu fiican waayihii kubadda cagta ayuu isagu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay sanad qurux badan inuu halka ku qaatayo. Waxaan ku riyoonayaa buu yidhi riyadii Milan, isla markaana cajiib bay ahayd, waqtigii quruxda badnaa baan qaadanayaa buu yidhi. Madrid wax badan lama sameyna xidigano, laakiin wuxuu rajeynayaa in sanadka soo aadan isagu u qurux badnaado. Inter kulankii wajihi doona wuxuu sheegay kulanka ma sahlanaan doonto buu yidhi, islamarkaana wax badan ayaan samayn doonayo, uma ogolaan doono ninka cajiibka ee la yidhaahdo Ashraf Hakimi, fursad ma siin doono buu leeyahay. Jose Mourinho wiilka dhowaan uu soo iibsaday ee Gareth Bale la yidhaahdo, isaga garoomada in lagu arkaya suuragala baa leeyahay nadiga kubadda cagta Spurs. Waxaa suuragala kulanka West Ham in markaa uu helo Mourinho ayaa leeyahay. Ninkano muhiim ayuu u ahaa ninkan, laakiin waa ka dhaawacmay siduu isagu la soo wareegay. Wuxuu islahaa hawaayihiisa soo noolay, laakiin waaba dhaawac buu ku yimido. Waan arki doonaa. Marka xidigii hore ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal Nicklas Bendtner ayaa leeyahay wiilka Bendtner ayaa la tilmaamaya isagu in xaalad adag oo fulisaad isagu uu joogo, islamarkaana lacago uu isagu dhigtay casino ama qamaar isagu looga cunay 400,000 oo geniga sterlinka ayaa 90 daqiiq looga cunay baa leeyahay roulette London ku yaala casino ah isagu markii uu ku dhigtay. Liverpool kulankeeda ugu horreeya waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Everton horyaalka markay soo noqdaano toddobaadka dambe. Kulanka ma sahlano, waa kulan cajiiba, laakiin Liverpool laba ciladood baa warbaahinta ay ka sheegaysaa. Waxaa leeyahay counter-attack markii iyadu lagu keeno kooxdu qaybteeda dambe waa qaawan tahay, difaaceeduna waa soo horumaraya gadaal. Everton miyay ka faa'iidaysan karaysaa baa leeyahay adigu waqti qurux badan bay ku jirtaayo, waan arki doonaa. Marka Edouard Mendy waxaa la tilmaamayaa 2 Isbuuc isagoo fasaxa isagu inuu geli doono, islamarkaana ninka dhaawac ayaa soo gaarayo. Waad ogeedeen, dhaawac dhanka muruqa ayuu isagu qabay, kulamada xulalka ayuu ka qayb galay, laakiin Kepa Arrizabalaga ama Caballero ayaa idin ciyaari doona reer Chelsea, isla markaana kulanka Southampton matali doona. Wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagtu ayaa waxaa ka mid ah xidiga Ansu Fati weliba Adama Traore, labaduba waxaa leeyahay waxay ahaan doonaan mustaqbalka xulka qaranka wadankaasi Spain. Midna wuxuu u ciyaari doonaa dhinaca midigta, midna bidixda ayuu ciyaari doonaa. Bishiisa ugu horeeyay September waa kaay uu iskaga qaatay horyaalka wadankaasi Spain, laacibkii ugu fiicnaayo isaga ayaa la tagay. Weliba Lukaku ayaa la leeyahay Manchester United iska dirtay, islamarkaana Macdonald ninka la yiraahdo wuxuu isagu qabaa in Lukaku ay diraan, ilaa haddana ay raadinayaan nin bedelkiisa oo kooxdu ilaa haddaysan helin. Marka aad baa loo weerarayaa Manchester United, islamarkaana waxaa lagu dhaliilayaa qaabka iyadu markaa suuqa ay u maaraysayo. Antoine Griezmann xaalad adag buu ku jiraa. Weliba waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Blaugrana ninkan wax badan lama uusan samayno. Messi inuu baxo wuu ku ducaysanaya, laakiin Messi ma bixin, maxaa yeelay isagu boos xora buu heli lahaa, islamarkaana booska Messi ayuu ka ciyaari lahaa. Sidaasoo ay tahay, tan kama yeelin baa layidhi kooxda kubadda cagta ee Barcelona wiilka hadda la joogo in wax badan qurux badan uu sameeya, kadib markii xitaa Messi isagu sii joogayo. Messi waxaa la saawabaxaya, wuxuu islaa marka booskiisa adigu ka ciyaaro wax badan sameey, laakiin wiilka farxaddaasi ma kamilmin kadib markii Bartomeu uu Messi hor istaagayo, ninkan bas u dhigtay Messi meelna uma bixaysa jiray. Juventus iyo weliba Sami Khedira ayaa isku fahmi lahaa baa laleeyahay qaabka loo xiriyo heshiiskiisa, islamarkaana loo laabayo. Ninkan kuma faraxsana baa leeyahay si wax u socdaan. Tuttosport waxay tilmaamaysaa horyaalka heerka koowaad ninka cajiibka ah ee Khedira, lacabkan isagu Real Madrid buu mar u ciyaari jirayo, marna waa fiicnaan jiray, laakiin hadda waa duqoobayo. Ninkan wax badan lama uusan sameyn kooxda. Marka waa ka kooxda kubadda cagta Juventus xilciyaareedkii hore dhaawac baa isagu ka dilooday. Sidaas oo tahay marka Pirlo wuxuu u sheegay isagu inuu baxo, labada dhinac iskumay fahmeen. Marka Koulibaly marna kama mid ahayn doorashooyinka Man City ayaa lagu leeyahay. Haddaba madaxa howlgallada kooxda kubadda cagta Man City wuxuu isagu qabaa in nadiga kubadda cagta Man City aysan Napoli u tegino ooba aysan ka doonan ninka la yidhaahdo Koulibaly, ama marka qorshahooduba uusan ku jirin. Iker Casillas ayaa isagu waxa uu ka hadlay isbarbardhigga Messi iyo weliba Cristiano Ronaldo, waxaana isagu uu sheegay in wax badan lala cajabay waxa Ronaldo uu sameynayo. Wuxuu yidhi Messi mawhibad buu leeyahay, laakiin Ronaldo shaqada adag uu qabanayo cajiibka ah wax badan buu leeyahay. Ninkan grinta iyo ruux buu leeyahay oo wax badan buu sameynaya oo kooxda kubadda cagta ee Juventus uu hadda la sameynaya buu leeyahay. Marka waayihiisu ninka Ronaldo waa cajiib buu leeyahay, aad buu uga yaabay. Marka ka waran 4-tii bishii Oktoobar Manchester United iyo weliba Spurs baa ciyaaray, weliba garoonka Old Trafford baa lagu ciyaarayay. 6 gool baa lagu garaacay Manchester United oo 6 gool iyo gool baa ciyaarta lagu soo xiray. Oktoobar 10-keeda, maanta 10-ka bisha 10aad 2020-ka, waxaa ciyaaray Manchester United iyo weliba naadiga Spurs. Manchester United ayaa gool iyo waxba ku adkaatayo, waxaana kulankan uu ahaa kulanka gabdhaha, islamarkaana waa la garaacay naadiga kubadda cagta Spurs, waa loo aaray. Macnaha gabdhihii Manchester ayaa u aaray ama ceebtooda asturay wiilashii Manchester United. Arsene Wenger ayaa isagu qaba Bayern inay tahay mid kamid a kuwa ugu xoogan ama tan koowaadba ugu fiican Yurub. Xubinta wararkeena waa nagayntaa.